Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan martisharafta, mas-uuliyiinta, ardayda iyo waalidiinta iyo dadka kale ee xafladdan ka soo qeyb galay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay bishu tahay 2da bisha Julaay 2019-ka, waxaynu halkan munaasimad aynu ku qabanay xaflad ah 50 suxufi oo dhammaystay qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Qaarkood waxay dhammaysteen oo ay ku shaqeeyaan xirfadda dhinaca kamaradda, qaarkood xirfadda dhinaca tifaftirka amba editorka, kuwa kalena waa barnaamij soo saarayaal iyo war akhriyayaal, intaba way isugu jiraan. Muddadii ay dhiganayeen way ku kala duwan yihiin. Qaar baa 6 bilood dhiganayey, qaar baa iyagoo 6 bilood dhiganaya haddana 3 biloodoo dambe loogu daray. Marka waa arday saa isugu jirta. Run ahaantii xarunta tababarada ee Xorriyo Media Center waxay ku dadaashaa, ay xoogga saartaa inay soo saarto suxufiyiin aanu is odhan karno maxay kaga duwanaan karaan suxufiyiintii hore. Waayo Somaliland saxaafadeedu marba mar ka sii dambaysa way sii kobcasay oo sanadba sanad ka sii dambaysa horumar bay sii gaadhaysay, wayna sii badanaysay, qaybahay kala duwanna way sii runtii kordhayeen. Sidaa awgeed waxaan xoogga saarnay inaanu bal suxufiyiin ka duwan amba aanu is odhan karno suxufiyiintii hore waxa kaga duwanaadaan aanu soo saarno. Maadaama had iyo jeer la yidhaahdo suxufiga wanaagsani waa qoraaga wanaagsan, waxaanu ku dadaalay in habqoraalka bal fartooda Soomaaliga ay hagaajiyaan. Waayo suxufigaan hadduuna qoraa wanaagsan ahayn ma aha suxufi wanaagsan. Maantana waa laysa soo wada gaadhayo, qof walba heerku maraya iyo derajadu maraya waa la iska wada warqabaayo. Facebook iyo social mediahiibaa qofka wariyey wax soo qorqora, isagoo muddo badanba hadduu doonaa kusoo jira wax qalqaloocan qoraa, halkaasay dadku kala soconayaan darajadiisa oo waxay odhanayaan sawkii magac weysatay waa maxay fartan kala jeedaa ee qoraya. Sidaa awgeed waxaan xoogga saaranay muddadii tababarku socday sidii habqoraalka iyo horumarta farta iyo afka hooyo ee runtii aanu sare ugu qaadi lahayd, maadaama saxaafaddu ay tahay horumaryaha afka iyo dhaqanka. Waxaa kaloo runtii 50-ka saxafiya ee qalinjabinaya aan ku guulaysanay in iyaga oo xarunta jooga ay qaybaha kala duwan ee looga baahan yahay saxaafad in practical ama shaqo ay ku dhex qabtaan xarunta dhexdeeda. Waxaan u samaynay telefishon baan u samaynay, magazine ama journaal baa lasoo saaraa oo runtii isaguna ka caawinaya habqoraalkii iyo sare u qaadidii xirfadda suxufiyanimo. Waxaan u samaynaa suxufiyiinta xarunta ka soo baxa websaydo ay ku shaqaystaan, waayo iyo sida loo horumariyo looguna shaqaysto guud ahaanba social mediaha. Waayo adduunka marba waxbaa jira iminka social mediaha iyo isku xidhka xidhiidhka arrimaha bulshadu wuxuu keenay in adduunyadii au mideeyo oo iminka waxa uu adduunyada dabadiisa ka dhaca hadda aynu ogaanayno. Sidaa awgeed waxaanu xoogga saarnay marka halkaa kusoo ururiyo bal inaanu soo saarno suxufiyiin dadkooga iyo dalkooga qalinka ugu adeega oo xirfadooda ay horumarsan tahay ayaanu soo saarno ayaanu runtii ku talagalnay ama aanu qorshuhu ahaa. Intiina waxaan isleeyahay meel fiican baad soo gaadheen, inta dhimanna waxaan rajaynayaa in aanu dhammaystiri doono. Nin baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi qolada raaxamarka, suxufiyiinta raaxamarka uu ii sheekeynaya, wuxuu yidhi suxufiyiinta raaxamarku had iyo jeer inanka wariyey wuxuu ku dadaalaa buu yidhi amba uu ku tala gashan yahay bal inuu marun u shaqeeyo Reuters amba maaragta wakaalada caalamiga adduunka laga leeyahay. Hiigsigiisu waa kaasuu yidhi inuu sawir qaado fiican noqdo, sawirka laga iibsado.
Sidaa awgeed waxay taasi keentay, buu yidhi, in dhinaca horumarka saxaafadda ay meel fiican ka gaadhaan. Laakiin idinka wuxuu igu yidhi, niyow, dee idinkuma iswada eegayo oo maxaa la idhaahdaa, saxaafigii ugu horreeyey ee soo galay ama saxaafadda waqtigii waddanka lagu soo noqday ama intii ka dambaysay intuu doonaba ha ku jiree, wax allaali wuxuu kii dambe ee maanta kuwan soo baxaya wuxuu kaga duwan yahay ma jirta buui. Sidaa awgeed wuxuu ka hadlayey tayeynta iyo horumarinta waxbarashadu iyo xirfaddu in dee runtii sare loo qaado. Sidaa awgeed geedidii tababarka ee muddada aad soo wadeen uunbay imika maanta tahay inaanu aanu leenahay xirfaddii tababarkii waa soo dhammaaday. Macnaheeguna ma aha waxbarashadii iyo tababarkii waa kuu soo dhammaaday, laakiin macnaheegu waxa weeyaan dadaalkiiyo geedig imikaad gashay halkaa ka sii wadaa, waayo aqoontu ma dhammaato. Aqoontu waayo waxaa la yidhi hadba siday suxufiyiinta waddan muxuu ka hormari karaa, waddan maxaa tayadiisa laga eegaa, say suxufiyiintiisu u tayeysan yihiin baa laga eegaa bulshadeeduna say u tayeysan tahay. Sidaa awgeed haddii saxaafadda kolley dee caqabadaha dalka oo dhan ba iskaga jira, maxaa la yidhaahdaa, dee baasaboor leh, socdaal leh, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale ayuunbay saxaafadduna la mid tahay oo wax gaar ah saxaafaddu ma laha. Oo waxaa laga yaabaa in dee xajkii baasaboor aad ku tagtid Soomaaligii, adduunkii la yidhaha safaaradaha qaarkood. Markaa caqabadahan kale ee Somaliland haysta unba kolley dee saxaafaddana haysta, taa waad dareemi kartaan, waayo aqoonsi la'aantu wax badan bay idinkala maqan tahay. Oo waxaa laga yaabaa wakaaladaha wararka iyo aayadaha wararka ee adduunyadu, inkastay dee had iyo jeer balaayadu sheegaan inay Xamar wada joogaan oo xafiis ka maqanba una jirin, laakiin halkan dee waad ogtihiin. Sidaa awgeed taasina dee waa caqabadda kolley waddanka ka jirto maynu la qabnaa. Waxaan ku soo duuduubayaa oo ku soo ururinayaa in tababarkiina iyo xirfaddiina aada runtii hore ood u marisaan, aada runtii ka shaqaysaan oo halkaa aad ka sii wadaan. Telefishinada runtii aanu xidhiidhka leenahayna oo had iyo jeer waxyaabaha xaruntu ay dee kaga duwan tahay meel kasta waxaa ka mid ah, maadaama Somaliland telefishinno badan ku yaalaan, inta badan wariyaasha ugu haldoorsan waxaa qaata ay ka shaqeeyaan dhammaan telefishinada Somaliland ku yaalla. Wariyaashii xarunta ka soo baxay baa ka shaqeeya, maadaama xaruntu tahay meesha ugu ballaaran ama meesha ugu badan ay suxufiyiinta Somaliland ka soo baxaan. Suxufiyiintu markaa ma telefishinadu way naga soo dalbadaan. Qof walba waxaa la yidhaahdaa matalan, maadaama saxaafaddii badan tahay, telefishinadu waxay ugu yidhaahdaan bal noo soo dar kilibiskii ama maaragtay wararkii ama barnaamijyadii qabtaan. Waxaa laga yaabaa afar qof marka aan u diro ayay igu soo celiyaan, yidhaahdaan kuwanaaba ka fiican kuwii noo shaqeynayay. Sidaa awgeed ujeeddadu aanu maaragta aanu ka lahayna dee maadaama tababarkii ay ku guulaysteen oo tayadii, waayo waa in laga arkaa hal barnaamij ama hal war ama hal maqaal oo aad qortay, waa in laga dheehan karaa, laga arki karaa heerka ay gaadhsiisan tahay tababarkaaga iyo xirfadda aad halka gaadhsiisan tahay waa laga arki karaa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan telefishinada aanu xidhiidhka dhow leenahay ee iyaguna nala shaqeeya ee qaata suxufiyiinta halkan ka soo baxa. Sidoo kale iyaguna waxaa soo kordhay oo arrin weyn ah in xarunta telefishinno kale ay runtii iyaguna ka bilaabayaan barnaamijyo toos usu bixi doona. Ugu yaraan ilaa afar telefishin ayaa inagu soo kordhay. Taasina waa runtii arrin weyn oo rajo weyn ah oo ay ka shaqayn doonaan kuwa halkan ka soo baxay, kuwa ugu wanaagsan ayaa runtii ka howlgeli doona. Waayo anagu waxaanu qofka warka gelaya iyo qofka wax akhriyaya waxaanu ku qiimaynaa uun qofba qof ka sii sarreeyo. Kay wax ka dhiban yihiin dib baa tababarka loogu celiyaa si aanu u soo saarno waxaa la yidhaha full journalist amba suxufi dhammaystiran oo dhinacyo fara badan ka dhammaystiran. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, halkaa ka sii wada dadaalkiina, ha joojinina ayaa idin leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan marka hore halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa 50-ka arday ee dhallinyarada ah ee habla iyo ragba isugu jira ee maanta ka qalin jabeeya maxadkan Xorriyo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan maanta halkan ka dhiiri gelinayaa Guddoomiyaha Xorriyo Cali Saxafi oo maanta dadaalkiisii waa xafladdii saddexaad ee aan ka soo qayb galo, anigoo ku faraxsan waxaan leeyahay Cali, dadaalkaaga iyo midhahaaga waanu arkaynaa. Welibana waxaan kalsooni ku qabaa, inta badan waxaa naloogu yimaadaa xafiisyada oo ardayda ka soo baxda Xorriyo inay arday aad u dhisan ay yihiin, oo imaka haddii lays idhaahdo 30-ka weriye ee ugu fiican Somaliland ha la eego, inay soo gelayaan kaalmaha hore. Markaa Cali waxaan leeyahay dadaalkaagii waanu arkaynaa, adigana hambalyo hambalya baan leeyahay. Mar saddexaadka maantoo kale waxay ahayd haddaan waxba laydinku tarayn oo xukuumadda Somaliland aanay waxba idinku tarayn, waxay ahayd inay idin dhiirigeliyaan oo ay maanta halkaa inala soo fadhiistaan oo ay idin dhiirigeliyaan iyagiyo xisbigooda Kulmiyaba. Ma arkayno. Haddaynu si kale u dhigno, anu waxaabaan u arkaa inay ka naxayaan in arday noocaasi ay yimaadaan. Waxay u arkaan cadow bay u arkayaan, ayaan saan anigu aaminsanahay. Waayo de way nala farxadday nagala qayb qaadan lahay oo wayna dhiiri gelin lahay. Waxay u arkaan maadaama saxafigu uu yahay ka runta sheega, iyaguna way necab yihiin runta. In runta loo sheego way necab yihiin. Waxa dhagahoodu maqlaan waxa ugu daran in runta loo sheego. Sidaa daraaddeed waxay idiin arkayaan dad iyaga ku soo socda oo wax ka sheegi doona. Waxaan aad iyo aad uga xumahay. Horta waxaan halkan ka dhiiri gelinayaa maareeyaha TV-ga qaranka, Maxamed Xasan Weji, oo weriye ruugcadaaya. Waan ku faraxsanahay inuu nagala soo qayb qaato oo uu xafladda inala yimaado, laakiin waxaan aad uga xumahay wasiirkii warfaafinta. Meheradaba wuu tagaa, dhowr meher oo aan isugu nimaadnaba waan arkaayo. Inay ka qiimo badato inuu meheradana ka qayb galo oo uu ka kaftamo, halkanna iman kari waayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waana markii saddexaad, xafladdii saddexaad, waanay wasaaradaha warfaafinta dadka loo dhiibaa inta badan ma aha dad professional ah ama qofkii ku habboonaa booska maaha, waayo wuxuu dareemi lahaa qiimaynta iyo dhiirigelinta ardayda soo baxaysa oo wuu inoo iman lahaa. Waa xafladdii saddexaad ee wasaaradaha warfaafinta wasiiradooda ama ku-xigeenadooda ama agaasimayaashooda guud aanay nagala soo qayb gelin. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay haysta saxaanoo xafladaha dambe ha inoo yimaadaan. Maanta haddii doorasho la doonayo ama wakhtigii doorashada uu soo dhowaan lahaa, meelaannu ka fadhiisanno qoladeeda UCID iyo mucaaradka ama Waddani maanaan helleen, halkaasay ka wada buuxi lahayen. Waar kuraasta noo banneeyaan isku qabsan lahay, laakiin doorashaan jirin. Markaa waxaan leeyahay waar xilliga doorashadaba waa timaadaan halkane, maalmaha aanay doorashadu jirin dhallinyarada nala dhiirigeliya oo kaalaya. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa, waxaynu leenahay, waxaan idin leenahay anshaxa ama itigiska laydin soo dhigay inaa ilaalisaan, inaad noqotaan wariyaal dhexdhexaada, wariyaal dhexdhexaada oo annaga iyo qoladaa maanta halkaa ka maqan midkaayana aydaan u hiilin, dhex noo noqotaan oo runta sheegtaan oo xeerka saxaafadda Somaliland aa qaybtaan. Waa dhowr iyo 30 qodobe, dhowr iyo 30-kaa qodob aa qaybtaan oo xafidaan si aa isu ilaalisaan oo aydaan idinkuna waddada uga leexan. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saxafiyiinta Somaliland waxa weeye waa rajay oo waa agoomo. Sababtan caynkaa u leeyahay waxa weeye ma haystaan cid dhiiri gelisa, dhaqaale ma hayaan, iyagaa kaco oo kufa. Waxaan leeyahay adduunyada ama dowladuhu waxay u jiraan inay dhiiri geliyaan saxafiyiintooda. Iminka waxaan ka warhayaa dowladaha, iminka dowladda aynu jaarkana ee Soomaaliya, waxaan arkayay maalin dhoweyd 37 weriye oo ay dalka China u direen oo tababar ku qaadanaya. Waxaa kaloo iyagana arkayey 11 weriye oo jaamacadda Oxford laydhaa ay u direen.
Nimankaas waa niman aynu tartami doonno. Somaliland waxaan leeyahay dhallinyarada saxaafadda ku jirta ha la dhiirigeliyo, aqoontooda kor ha loo qaado. Jaamacad UCID berigii platformkayga waxaa ku jiray haddii UCID uu soo bixi lahaa in jaamacad u gaara culumta saxaafadda aanu samayn lahayn oo halkaa ay ka soo bixi lahaayeen wariyayaal aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimoba leh, balse nasiib darro maanaan soo bixin. Kulmiyaa yimid. Kulmiye waxaan leeyahay inta wakhtiga idinka hadhay 2 sannaa iminka fadhidaane, saddexdaas sanne idiin hadhay waxaa la timaadaan qorshihii aad ballan qaadeen wakhtigii ololaha. Waxaan xasuustaa agaasimaha Maxamed Cali Bile in ay isugu kaaya yeedheen dalladda la yidhaha SONSAF iyo qolada human rightku oo aanu kaga doodaynay doorka saxaafadda. Maalintaa waxyaabihii uu ballan qaaday isagoo ka wakiil ahaa xisbiga Kulmiye ma hayno, mana jirto. Aniguna waan sii ogaayoo maalintaa haddii kilibkaygii dib loo soo celiyo waxaan idhi war Maxamed Cali Bilow ha ballan qaadin waxaanad fulin karayn, waxaanad fulin karayn. Anigu waan fulin karaa, waayo dee booskii saxaafaddaan joogaa, laakiin adigu booskii saxaafadda ma joogtid, mana fulin karaysid. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye saddexdaas sanne ee idiin hadhay waxaa laydinka rabaa wixii aad ballan qaadeen ee saxaafadda u ballan qaadeen inaad fulisaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa mulki guddoomiyayaasha TV-yada oo qaarkood inala fadhiyo. Saab TV iyo Badda Cas, maareeya TV-ga qaranka Caarshe iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, farxadda waan idinkala qayb qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa marti sharafta kale iyo dhammaan ardayda kale. Ugu horeyn dhammaan ardayda waan u hambalyeynayaa dadaalkii badnaa ee ay soo geliyeen, wakhtigii ay hureen iyo aqoontii ay barteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cali Saxafi oo isaga laftarkiisu wakhtigii u geliyey ardayda iyo sidii uu u soo saari lahaaba arday taya leh. Balse Soomaalida ku maahmaada saddex macaash iyo madax iyo macaash midna lagama helo. Waa roob bad ku da'ay iyo cilmi xaasid galay iyo shahbaha wargashay bay dhahay. Cilmiga maanta aad barateen haddii uu noqdo midaad bulshada ka xaasidaan oo dee beritoole aad reerkiina ugu adeegtaan. Innaga mushkiladahayna dilay waxa weeyaan qofku cilmiga uu barto wuxuu ugu adeegaa un waa reerkiisa. Beritoole markuu halkan ka baxo wax ka duwan buu la gelayaa dibadda, wuxuunbuu noqonayaa reer. Saxafigu had iyo goor isagu maaha mid reera ee waa mid isagu bulshada dhex u ah. Had iyo goorna waxaa la yidhahdaa doorka saxafiga waxaa ka mid ah maaha inuu bulshada ka dhaadhiciyo afkaartiisa ee waa inuu u soo gudbiyo issues xaaladaha taagan ee aloosan. Kole waxaan rajayn doonaa innaguna inay noqon doono kuwo dee cilmigooga iyo waxa ay barteen ugu adeega bulshadooda. Saxafiyiintii hore ee taagnaa waxyaaba ay kaga duwanaadaan ay jiraan. Saxafiyiinteenna inta ugu badan waxaa lagu dhaliilaa waa aqoon darro. Inta ugu badan waxaa lagu dhaliilaa sidan oo kale ama siyaabo lamida inay lix lix bilood intay soo qaadaan ay waxay doonaan faafiyaan. Qaarkoodna ay afka xooglayaal iyo qabiilba ku joogaan meelaha qaar. Taasina waa ayaan darradayna haysata oo inagu maaha mid aynu maamulno ee waa mid uu environmentigu inagu keenay. Bulshadeennii baa noqotay bulsho ku qiimaysa, bulsho aan qiimayn aqoonta ee bulsho qiimaysa qabiilka noqotay. Waana mushkilad aynu ka gudbi doonno dhowaan mustaqbalka dhow haddii Ilaahay idhaahdo. Ninkii la odhan jiray Albert Einstein baa wuxuu yidhi ardaygu maaha weel ay tahay in la buuxiyo ee waa shamac ay tahay in la shito. Ardaygu haddii maanta oo dhan wax lagu akhriyo balse isagu uu noqon waayo qof ifaya oo dee waxan uu baranayaa ay noqon weydo qof naftiisa iyo noloshiisa iyo nolosha bulshada uu la nool yahay wax ka beddesha, dee arday maaha kaasi. Dee aqoon uu bartayna ma jirto oo meesha u taallaa. Haddii aan intaa kaga imaado, horta aanu mahad celiya Cali. Runtii wuxuu aada ugu dadaalay inuu ardayda ka dhiso labada ugu muhiimsan ee Skillkiisa la xidhiidha. Runtii muddadii la soo dhiganayay waxay ardaydu qaateen practical ku filan oo ay bulshada la soo hor istaagi karaan. Sidoo kale waxay qaateen in ay bartaan habqoraalka. Had iyo goor habqoraalka way ka liidanaa. Siduu Cali sheegay, guddoomiyaha Xoriyo, waxaad arkaysaa qof caana amaba se weriye weyn amaba se dee qof kalaba waxyaabaha uu qorayo aada la yaabayso oo aanad soran.
Agaasimaha TV-ga qaranka, xogaayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse, tafatiraha TV-ga Badda Cas, agaasimaha, ardayda qalinjebinaysa, marti sharafka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa xaflad aada u muhiima in maanta la arko 50 shaksi oo ka qalin jebinaya mihnada saxaafadda ee aanu mulkiilayaasha ka nahay Maxmed Daahir. Kolley maaha xaflad siyaasadeed, waa xaflad la hambalyaynayo dhalinyarta qiimaha iyo sharafta iyo karaamadaba naga mudan ee maanta qalin jebinaya. Waxaa iyadna in loo mahadnaqo amba la xuso mudan guddoomiyaha Xoriyo Media Center, Mudane Cali, oo isagu dadaal badan iyo juhdi badan geliya dhalinyarta iyagu jecel amba doortay mihnada saxaafadda. Waxaan leenahay aad baan ku dhiirigelinaa, aad baanan ku garab istaaganaa. Xafladdan lamaanaa soconto hore, xalay baa noo keenay invitationka. Xalay maamul ahaan markaan isku noqonnay, waxaan isweydiinay maxaad Badda Cas ahaan kaga qayb qaadan kartaan ardayda farxaddooda. Waxaan isla soo go'aaminay in afarta qof ee ugu horeeya 50-kaa qof aanu si toosa u qaadano anagu, si aan uga qayb qaadano dhiirigelinta iyo dhalinyarta tacabka badan la soo geliyey ee lasoo toosiyey ee wax lasoo baray, inaan anaguna halkaa kasii dhaqaajino oonu meel sii gaadhsiino, insha Allah biidnillahi kariim. Hadal kaloo badan meesha ma yaallo. Aad baan idin hambalyaynaya dhalinyarta sharafta iyo karaamadaba naga mudan ee u badan weliba hablaha. Waxaan haddaan yaro kaftama odhan lahaa Cali xagga habluhu ka miisay, inamadii laftarkooda ma arkayno. Marka hablaha laftarkooga waa loo baahanyayo, saxaafaddu way ku yaraayeen, waanay ku koobnaayeen, inamaan anagu u badnayn badanaa, maadaama ay wararka iyo barnaamijyada iyo badanaa meelaha la yaacayo inamadu ay u badan yihiin. Inamadaan ugu badnaa 50 hablood way nagu filayin baan filayaa. Sagaalka TV ee ka jira Somaliland ee gaar ahaan weliba Somaliland laga leeyay. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhammaantood mid mid intaa haddii la qaado in dhalinyartaasi dhiirigelin fiican ay heli doonto. Aad baan idin salaamayaa guddoomiye mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baan kugu mahadnaqay.
Macalinkooda la soo dadaalay ee soo intaasoo dhan ay wax soo baranayeen u soo dhabar adeegay. Dabcan sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladda iyagana jeclahay inaan u mahadceliyo. Aqoontu ma dhammaato. Maanta waxaan odhan karaa, siduu sheegay saaxiibadii ugu horreeyey, bilow baa tihi. Siyaasiyiin baa kolay naga horreysay, iyaga laftoodu dhalinyara, mas-uuliyiina, siyaasadda ku cusub, kuwa xilal haya kuwaan haynba. Siyaasiyiintu waxaad moodaaba in iyagu wariyaasha uga aqoon badan yihiin waxay samaynayaan oo ay ka hadal badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad naga filaysaan qolooyinka iyo TV-yada ka shaqeeya inaanu nahay dad si fiican u hadli kara, hadal badan sheegi kara, laakiinse kamarada dabadeeda markaanu jiraan mikrofoonada ku hadlayna waxaa laga yaabaa inaanu dhiiran, aanu geesiyaal nahay. Laakiin markaan halkan oo kale nimaadno, ma nihiisa nimanka siyaasiyiinta iyo dhinacyada ay ballanqaadyada badan sameeya. Intaas taasi waa mid. Waxaan jecelahay inaan anigu aada u dhiirigeliyo dhalinyarta baratay farsamada. Anigu mihnadeeda waxaan kasoo bilaabay cameraman, editor, aan kusoo shaqeeyay marxalado kala duwan runtii. Ama ha noqoto inaan halkana kaga shaqeeyo markii aan meelaha kale waddanka ka baxsan aan u tago, waanan dhiirigelinayna aan iyada lafteedana ku shaqeeyay. Farsamadu ama TV ka shaqee Ama joornaal ka shaqee ama idaacad ka shaqee, waa halbowlaha iyo lafdhabarta xarun kasta oo warbaahineed. Waxaa looga baahi badan yahay maanta wariyayaal badan oo microphone qaata, hebel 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 TV yidhaahda, dhalinyar farsamo yaqaana oo xarunta ay joogaan ayaga ku tiirsan tahay. Horta waxaan jecelahay inaan aada u dhiirigelin, idhaahdo ku dadaala inaad dhanka farsamada aada xoogga saartaan, idinkoo aan ku koobnaanaynin software iyo kamerooyin kooban oo ku dadaalaya aqoontiina mar walba inaad ka raadsataan. Maanta waxaa lagu jiraa waxaa la dhahdaa global village oo dermaa lagu wada fadhiyaa dunida oo dhan. Marka haddii internet fiican aad hesho, waxaa laga yaabaa inaad wax badan aad heli karto. Inkastoo nasiib daro luuqadeena aanay jirin wax badan oo maanta lagu sheegay, lagu qoray, oo ay ahayd dabcan annagii intaan la midkahay ee laga yaabo inay wax barteen ama ay u suura gashay inay luuqad kala dhigteen inay sameeyaan oo u faa'iideeyaan saaxiibadoodii iyo walaalahooda ka yaryar aanay suura gelin iyagu, oo ay tahay taasi annagu kaalin aanu gabnay. Laakiin haddana waxaan jecelahay inaad ku dadaashaan sidii aad meelo kale uga raadsan lahayd ama luuqado kale oo aad ku fahamtaan waxa ay sheegeen ama se lagu sheegay warbaahinta kale iyagu inaga daada weyn, ama dhan farsamo ha noqoto ama dhan tabiineed ha noqoto. Inta kale aan jecelahay iyadana inaan sheegaa waxay tahay, maanta waxaad moodaa saxaafaddu inay isugu soo ururtay uun wariyaal doonaya in magacooda la barto, meel istaaga, kamaradu marka ay dhammaato war soo xidha. Laakiinse waxaan odhan lahaa wariyanimadu intaasoo keliya maaha, inaydaan iswada wada marin, aad kala baydhbaydhaan. Wariyaal baa jira ku wanaagsan wartabinta, xidhiidhinta, dabagalka. Waxaa jira kuwa iyo ku wanaagsan madadaalada. Marka aad qof walba uu bal is eego wuxuu ku wanaagsan yahay, dabcan tijaabiyana. Haddii aanad tijaabinin ma ogaanaysid baan qabaa waxa aad ku wanaagsan tahay. Taasi waxay iga tahay dhiirigelin iyo in aad ogaataan qof walba awoodaha Ilaahay siiyey uu kana faa'iideeyo. Luuqadda afka Soomaaliga, saxaafaddu iyada ayay tahay inay noolayso, ilaaliso luuqadda afka Soomaaliga. Waxaa laga yaabaa inanka waryahay maanta markuu war turjumayo, ama Carabi ha ka soo turjumo ama Ingiliish ha ka soo turjumo, inay jiraan kelmado ama eray bixino ay ku adkaato inuu garto waxay Af Soomaali ku tahay. Waayo maanta ma jirto Somaliland intaan ogahay macahad, ama ha noqoto wasaaradda waxbarashada ama ha noqoto wasaaradda warfaafinta, meel kelmadaha ama eray bixin cusub hadba wixii ku soo bira dhanka tiknolojiyadda ha noqoto, dhinaca ay doontaba ha noqoto, cid magarata eray bixin u samaysa. Tusaale ahaan oo kale, iminka waxaa dibadda fadhiyaa ku soo maray Sheikh Dalmar oo ka mid ahaa wariyaashii waaweynaa BBC da ka soo shaqeeyey, berigii horena dowladdii Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Maalin baa kelmad baan weydiiyey anagoo London joognaan kuri, kelmadda blackmail maxaan ku tarjumaa? Anigu marka ma garanayo waxaan idhahdo. Blackmail waa siyaabo badan bay gashaa. Haddaan Israa turjum, waan garanayaa blackmail waxay tahay. Waxaa laga yaabaa waa qof la qabsaday oo qof la leeyahay qofkaagii ama waanu haysanaa ama waxaasaan haysanaa, markaad waxaana siiso ayaan wixii soo daynayna. Laakiin hal kelmad oo kooban oo ii gasho meesha ma garanayo. Wixii igu yidhi waxaad isticmaashaa kelmadda baqamaal, laakiin anigu hore umaan aqoon. Waxaa kaloo maalin weydiiyey kelmad kale, wuxuu ii sheegay kelmad laga yaabo inaydaan maqal, oo waxaa jira waxa la yidhahdo money laundry. Money laundrygu waa lacag tusaale ahaan oo kale laga yaabo si qaldan inay ku soo gashay dalka ama xashiishada lagaga faa'iidaysto ama lacag aan nadiif ahayn. Kabacdi lacagtaas marka la yidhahdo money laundry, dee anugu maan garanaynin wax lagu turjumo. Wixii igu waxaad tidhahdaa lacagtaana waxaa la yidhahdaa maydhaan. Marka waxaan jecelahay horta bal inaynu ku dadaalo inaynu luqadeena afka Soomaaliga horumarino, kelmadaha caynkaas oo kale ee luqadaha kale inaga soo gelaya ee jira inaynu erayo u yeelno koob kooban oo buuxinaya macnihiina. Waan idiin mahad celinayaa mar koowaad, labaad iyo saddexaadba. Waxaan idin jecelahay horu socda, akhriska badiya, isku daya inaad tiifiyada kale ee weliba Soomaaliga ka baxsan laftooda aad isku daydaan siday u shaqeeyaan inaad kaga dayataan. Dhexdhexaadnimada aan ku dadaalno intii awooddiina haddii Ilaahay ka dhigo. Hore u socdaan idin leeyahay, waan idiin hambalyanaya.
U horreeyo bartaa waxaa weeyaan dhegeysiga. Saxaafiga haddaan wax dhegeysan, waxna ma qori karo, waxna ma sheegi karo. Waxa weeyaan markaad qofku ku su'aasho, waa inaad sugtaa jawaabta, waad garataa inay ujeeddadaad ka doonayso uu sheegayeen kale. Isdhegaysta. Markan hadda aynu halkan fadhino, dadka qaar baa haysta saxaafigu inuu dhurmo uun. Saxaafiga noloshiisa inta badan waxbuu dhegaystaa. Xilalka anigu saxaafadda aanu aqaano, waajibaadka saaran Ee aka koobaad ee aan anigu idinku dhiirigelinayaa waxay tahay ee aan ilaa hadda saxaafaddu ha qabtirin af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana Somaliland, waxa weeyaan xilka saarani inay u hadasho kuwa aan codkooda la maqal. Waxaa la yidhaha the voice of the voiceless. Wargeyskaad akhrido, telefishinkaad daawato, idaacaddaad dhegaysato, website-kaad gasho, social media, waxaasoo dhan rag sideedaa wada calool buurbuuran oo dheregsan iyo dumar wada dhalaalaya ayaa ka hadlaya oo la waraysanaya. Dadkeennii naafada ahaa, kuweennii danyarta ahaa, kuweennii waalaaya shircaya suuqa joogay, kuweenna waxa wararkoodu ma soo baxaan. Waa halka xilka idinka saaran yahay ee dayacani dhalinyaroy, waxa weeyaan dadkaa aan codkooda la maqal inaad maqashiisaan. Habeenkii haddaad magaalada dib ugu soo noqotaan, siyaasiyiintiinna iyo saxafiyiintiinna iyo maalqabeenkiinna iyo qolooyinka qabiilka aaminsan baan dheerayaashiinna xitaa haddaad dib ugu soo noqotaan magaalada, dadka gidaarada jiifa ee dayacanee torkeena ee wada xanuunsanaya way waalan yihiin odhan maayee, waxay leeyihiin inta magaalada joogto subaxii waxay wadaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, wax lagu daaweeyaa ma jiraan. Hadday magaalada xaafadaheenna ishaan soo galana waabaynu shiidaynaa, dhagxan baynu ku eryanaynaa dadnimo la'aanteena. Ninkaa buka cadow baynu naqaanaa, carruurteennana ka nabadgeli maayo, dadkeennaa eryanaya. Qalinkiinnu, codkiinnu ha gaadho dadka aamusan. Xilka kale laydinka rabaa waxay tahay waxaa la yidhaha whistle blower. Shiili baa tahay, shiili. Shiili maxaad ku tahay? Qofka bilayska markuu tuug arko shiiligu afuufaa. Waxaad shiiliga ku afuufaysaa waxa ka qaldan bulshadaada, waxa bulshadaada ka qaldan baad ifinaysaa. Waanu ka dheregnay, nin baa wax cunay, aqal buu dhistay, baabuur buu iibsaday, waxaasoo waxay noqono kan qorayaana baabuur buu ka doonaya ka kale. Bulshada waxa ka qaldani waa maxay? Bulshada maxay wax u xadaysaa? Bulshadani maxay qofka u xaday ceeb u arki leedahay? Waxaasaa lagaa doonaya shiligu ka afuufto. Waxa weeyaan qabyaaladda. Cudurka u weyn haya ummaddeenna waa qabyaaladda. Saxaafadeennu saxaafad maaha haddaanay qabyaaladda shiliga ku afuufin. Saxafina ma tihid haddaanad qabyaaladda nadiif ka ahayn. Saxaafadaadana meel gaari mayso, adna magac yeelan maysid, muunadna yeelan maysid haddaad aaminsan tahay reer hebel. Aqoontaaduna aqoonba maaha. Ummaddeenni waxaa kaloo rafaadiyey oo baabiiyey oo maanta iyana cadow ah oo Somaliland weliba khaasatan jilbaa u riday waaba halkan jaadka liyo. Idinku ha bilaabina. Waan arkay saxafiyiinta aniga ilada ah ama iga sii waxoogaa dee igu dhowdhow ama sidaa ma weyniye, waxa weeyaan kulligood way raadsanayaan. Waar ha cunayo marka hadda gashaan waxba ma kordhiso, aqoonna ma kordhiyo, hadalna ma kordhiyo, qalinkaaguna ku dhaqaaqi maayo si qaar qabaan. Waar waa cadow, ha baranina. Waxaa nagu soo biray inama idinka qurux badnaa oo habluu ma dhowaadaan, hableen ceeb ma lahayn, inama idinka qurux badnaa oo markay soo gelayeen shaqada aad yaabaysay oo maanta bahalawo eg waxay u horqabseen qaadka. Waa cadow, waa ninkii dadka ka waanin lahaa ee u sheegi lahaa, waa ninkii dadka ka celin lahaa bahalka. Xilka kale idin saarnay hadda inan baan halkan ka maqli lahaa saxaafaddu way u simantahay Soomaaliya iyo Somaliland. Waa been. Saxaafaddu qarankeeday leedahay. Haddaan Somaliland aaminsanayn naga taga naga. Waxaad tihiin saxaafii Somalilandna, waxa u hiilinaysaan qarankiinna, waxa ugu hiilinaysaan qarankiinna, waxa ugu hiilinaysaan afkiinna. Xilka u weyn idinka saarina waa baadidoonka ictiraafkeeda. Haddaanad adigu ku raadin qalinkaaga oo aanad dalkaaga wax uga baadi doonin, ma tihid saxafi. Waxaan intaa ku daraya oo aan leeyahay wasaaradda anaa ka socday, anigu siyaasi mihii, laakiin wasiirka iyo agaasimaha guud iyo u ogaayeen Cali Saxafiye anay soo direen. Dee inaan idin deeqaan jecelahay, malaa ninka idin wanaagsan idiin lahaa ma jiro, miyaan idinku filayn anugu? Waxaan filayaa inaan idinku filahay. Anaa wasaaraddii ka socda, waxaanan idiin sheegayaa shaqada aad gasheen sayladeedu way adag tahay hadda, competitionkeedu waa adag yahay. Annagu berigaan gelayna waan iska nasiib badnaynoo wax yar bay saxafiyiintu ahay.
Maanta laandheeraynu nahay, kumanaan baan nahay. Hadda telefishinka anigu maanta aan leeyahay mas'uul baad ka tahay, waxaa ka shaqeeya 206 qof. Baladeeg, 206 qof ayaa ku qoran payrollkiisa, yaana ka shaqeeya 206 qof. Xaggaan ka ragiyay. Haddana saasay tahay, waxaan leenahay you are welcome. Wixii aanu qaadi karno diyaar baan nahay, wixii aanu qaadi karno ee aqoonteedana diyaar baan nahay. Ee dee waa dulbuuxiyo dushaa bannaane iyo nasiibka. Waxaan kaloo idiin sheegaya, kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waxaan aada ugu farxay anugu inamadii iyo hablihii halkan ka hadlayay ayaan aada ugu farxay. Waxaan ugu farxayna maaha ujeeddada ay ka hadlayeen, maaha, af Soomaaligooda wanaagsanaa. Af Soomaaliga bay naga dhimanaya. Idaacadaha ammaanayseen, BBC da iyo Voice iyo waa meelaha lagu ba'ayba hadda. Af Soomaaliga ay ku hadlayaan laba jirkeedu kuma hadlo. Kuwa ha ku dayanina, kii halkan kaga hadlaysa kaga hadla. Halkanaad joogtaan waa hooyga afka ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Ninkani hadda ninkuu hadalhaya Dalmar, aniga waa saaxiibkay, waan wada shaqayn jiray, warkaan akhriyi jiray. Waxaan garanayaa mar 12 nin aan kaga shaqayn jiray idaacadda Radio Muqdisho. 12-kaa laba nin mooye inta kale reer Hargeysaa. Intay ka hadlaysoo dhami reer Hargeysaa, laba nin mooye. Waxaana lagu xusheynay qabyaalad leeyahay, waxay codkayaga iyo hadalkayga af Soomaaligaynu ka adkay. Hiddaynu u lahayn halkan marka la eego, saddex shay bay Somaliland hiddo u lahayd, waynu ka sinay. Maaha hadda qolo, waxaan sheegaya Somaliland oo dhan aynu ka sinay. Saddexdaas shay mid ka mid wuxuu ahaa aftahanimada. Aftahan waxa la yidhaahdo shantii qofay ku dhaafaba afar baa aftahan ahaan jiray. Maanta way sii dabargo'aysa. Odayaal la daad arkaysa oo qaarkood madax yeelo wuxuu ku hadlaya garanaysa oo afkoodii aan fahmayn. Wuu dabar go'ay kaas. Ka labaadna raalli hayga ahaadee, maanta aad baan ugu faraxsano, habla aad u qurux badan baa halkan joogeen. Bilicda hablahay, habla joog leh oo dhar leh oo muuqaal leh Somaliland ugu yimid. Ma garanayno maharakowgaynu cunaynaa, ma wax kalayna soo galay, habla inta wada laaleen baa arkaysa. Tan saddexaad baa weli inagu hadlay oo weli wax nagaga hadlay, laakiin qaarigeenya waxa weeyaan xagga waxbixinta way ku wanaagsaneen, welina waxbaa ka sii nool. Laakiin qaar baa jira marka dadkaa dowlashan iyo Oromada iyo xuseen shaqooyin waa siino waa soo kana fahmi codya waa intaynu ku noolhay. Marka halkan waxaan ka arkayay dhalinyaro aftahana, af Soomaaligood aada ii soo jiitay. Ilaashada luqadda, saxafiga ama wax ha qoro ama ha hadlo, waxaa lagaa dhegaysanayaa waa murtida hadalka. Markaad qalinka qaadanayso ama aada meel istaagayso, waa inaad ka fekertaa waxaad odhanayso. Waa inaad odhan hebel baa yidhi ka daba dheh. Waa inaad xusuusataa ujeeddada aad ka leedahay hadalkan wuxuu ku reebi doono dadka. Waxaan u imanayaa xaggaynu muxuu ahaay odayaasha hore iyo waxa wax ka sheegayseen iyo saxaafaddu tan dambaad kii hore ka wanaagsan. Ma gaari kartaan saxaafaddii hore. Laba sababba ma gaari kartaan haddaad garaysaan saxaafadda hore. Maanta af Soomaaligii qoran ayaa afkiinii la garan laaya. Balayandarradaas af Soomaaligii qoran waad qoran kartaa, afkaagii la garan laaya. Ragga anigu aan ka mid ahaa waxaan wax ku sheegaynay Ingiriisi isagoo ah ayaanu direct translation samaynay. Microphoneka adoo fadhiya ayaad Ingiriisidaa ugu bedelaysay Soomaali, waayo Soomaali maba qoraynba. Waxaana hadda ku qorsaan ee eray bixina ee ama aad ku hadashaanna raggaasaa sameeyey. Uu ugu horreeyey Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, Ilaahay naxariista ka waraabiyo, oo maanta mahaa diiwaanka eray bixinta erayadan ku hadlayno. Mana guulaysto, meelna ma gaadho ninka macallinkiisa wax ka sheega. Wadaadadaanu ku caaya oo wadaadkii yara halkaas waa qaadiriya, hadda waa kii alfaadayna baray. Haddaad ka aqoon badato dee waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aniga inankaygii aan wax baray qaar baa doctorate hadda, waan ku farxay, laakiin isaguna waa inuu gaaray doctorate haddaan dee ABC lagu bilaabin. Marka ayaa maa ila qalqalloocane. Saxafi ninka u wanaagsani waa Xaaji Cabdi Ayuub. Ma maqasheen Xaaji Cabdi Ayuub? Weligii miyaa maqasheen? Dee waxba laydama dhigin. Markaa waa ninkii u horreeyay mikrofoon ku hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.